شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالxiin ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala magacyaashiisa wanaagsan inuu kulankeennan Ilaahay uu barakeeyo jalla wacalaa, ikhlaaska iyo daacadnimadana Ilaahay uu inagu hago jalla wacalaa, inaguna hanuuniyo. Hadalladaan odhanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay tasdiid iyo toosin iyo hanaan iyo wanaagsan Ilahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, wanaaggoodana Ilaahayna waafajiyo. Intaa dibadeed, ikhwaanii wa akhawaatii, Ilaahay jalla wacalaa maalinta qiyaamada waxuu kulminayaa alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid, dadkii horreeyey iyo dadkii dambeeyey, laga bilaabo insaanka ciddii ugu horayso Nebiyullaahi Aadama calayhi asalaam iyo cidda ugu dambaysa oo Ilaahay u abuuray jalla wacalaa, ayaa waxaa la isugu keenayaa barxad oo keli ah. Carasaadka ayaa Ilaahay isugu keenayaa jalla wacalaa. Marka la isu keenayo, alabdaanu caariya, insaanka dhammaantiisii waa qaawan yahay, wax qof dhar wataahi kuma jiro. Yaa ayuha annaas, yuxsharu annaasu xufan curaah. Nabigeenna ayay ka sugnaatay sida ku soo arooray saxiixaynka Cabdullaahi bnu Cabbaas xadiidkiisa, inuu rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhexdooda istaagay asagoo odhanaya: ayuhannaas, warray dadow, waxaad ogaatiin Ilaahay bini aadamka waa keenayaa dhammaantood ayagoo qaaqaawan iyo ayaga oo la gudin ayaa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala. Ayagoo cagacad baa la keenayaa, cid kaba gashani ma jirto, cid gudani ma jirto, cid labisani ma jirto. Bini aadamkoo kala sarreeya oo galaasyo iyo darajaad lihi ma jiraan. Bini aadamka dhammaanteed waa la keenayaa. Waxaa la keenayaa buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam buhma, qofku asagoo gacan maran, waxba aan haysan baa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Dhab ahaantii waa inoo timaadeen adinkoo keligiin ah, cid idin garab taagan, cid idin taageerta, cid hiil iyo hoo idin siida ayadoo aysan jirin baad inoo timaadeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saan idiin abuurnayba markii hore qof walbaba keligii asagoo ah ayuu riximka hooyadiis ka soo dhacay, Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waa qaawanay, waa cagacaddaa, sidii oo kalea Ilaahay ku keenayaa bini aadamka jalla wacalaa maalinta qiyaamada. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Sidaan dhab ahaantii insaanka hortiisa u bilownay ayaan dib ugu soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Meeshaa laysuu keenayo bini aadamka dhammaantood laysuu keenayo, Laa xajara walaa shajara walaa dil, meeshaasi geed kama jiro, dhagaxna kama jiro, meel lagu dhunto iyo meel laysku qariyana maalintaasi ma ay jirto. Maxaa yeelay dhulkan geedaha leh ee harka leh, buuraha leh, dhammaantiis waa la qaadayaa, waa la beddelayaa. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waalsamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalinta la beddelayo dhulkan dhul kalea lagu beddelayaa, samooyinkana waa la beddelayaa. Bini aadamku dhammaantoodna Rabbi bay u soo muuqanayaan oo u soo baxayaan jalla wacala. Cid isqarin karaysa iyo cid hari karaysa iyo cid dhuuman karaysa iyo cid xeeladii awood sheeganaysa midna maalintaa ma ay jirayso. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Xataa codka laguma dhiiran karayo. Cid buuqi karaysa, cid dib u haraysa, cid dhuuman karaysa, cid wax sheeganaysa maalintaa ma ay jirayso. Hadalka la leeyahay anaa ku badbaadinaya, anaa ku sugaya, waa hadal bug ah weeyaan. Maalintaasi cid walba way baqaysaa. Waxaa baqaya ululcasmi min alrusul oo khayru khalqi illaahi ah cala alidlaaq. Ululcasmi min alrusul, rususha kuwa ugu fadliga badan oo Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala ee shanta ah, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Mid kastoo ka mid ah ayaa wuxuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta waa xanaaqay, xanaaq uusan weligii caroonin, dibna uusan u caroon doonin. Nafsii nafsi, Khaliil Raxmaan Ibraahiima calayhi asalaam, nafsii nafsii. Maxaad u malaynaysaa cid kale? Allah aniga taydaa haysata. Maalinta uu odhanayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Ilaahayow aniga i badbaadi, hooyaday Maryama bintu Cimraan ku weydiisan maaye, ee maxkamadda Ilaahay la keenayo Nebiyullaahi Ciisa ee lagu odhanayo: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Maalintaasi maalin weyn weeyaan. Maalintaasi Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aladii gafara Allahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa kii horaya ka dambe loo dhaafay oo maalintaa waxa lagu qabsada aysan jirinin, ayuusan ku dhiiranaynin Rabbi inuu la hadlo asagoo sujuudaya calayhi salaatu wasalaam. Sujuud buu la dhacayaa ilaa loo fasaxo hadalka, loo fasaxo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee lagu yidhaahdo: irfac ra'sak fas'al tucda washfac tushafac, nabigeena lagu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi ee cododyaalku ay hoganayaan ee Rabbi maaragtay subxaana wa tacaala cid la hadli karaysa aysan jirin, hadalku uu sawaxan iyo hadalku uu hoos noqonayo, hunu hunu hadalku isu bedelayo, wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka keenaya. Dhulka waa la bedelayaa, dhul kalea lagu bedelayaa. Waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaama waalsamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhammaantiis cantoobadiisuu ku jiraa, xantoobada Rabbi buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Samooyinkana waa la duduubayaa. Yowma nadwi asamaa ka dayi sijilli lilkutub. Qofka karaaniga ahi sida waraaqaha u duuduubo oo kale ayaa samooyinkii loo duubinaya. Dhulkii waa la bedelaya, dhul kale ayaa lagu bedelaya. Dhulkaa lagu bedelayo geed ma laha, har ma laha, meel la galo ma laha. Meeshaas baa lasuu keenayaa dadka dhammaanteed. Buurihii aaway? Dhulkeeda lagu dhuuman jiray meeyey? Wayas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurihii dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bitinaya. Dhulkii asagoo sisib ah ee siman, meel sarraysa iyo meel hoose midna aysan ku jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegaya dhulka maarta. Waa dhulkii wa busat aljibaalu fakaanat habaa'an munbatha. Dhulkii waxa weeye buuri inta la bitiyo ayaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa habaas la sayriyey ayay noqonayaan. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamuru mara saxaab. Xaggaas baa waa la bitinaya. Marka maalintaasi makhluuqa la isu keeno meeshaas ayaa cid dhuuman karaysa iyo ciddii cararan karaysa, ciddii baawarka iyo awoodda sheegan jirtay Maanta sheego ayaa la leeyahay. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Tayta la wato iyo awood la wato maalintaasi ma ay jirayso. Waxaa leeyahay: yaa macshara aljinni walins, in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu, laa tanfuduuna ila bisultaan, walaysa hunaaka sultaanun yowmaidin ila lilahi jala wacala. Haddaad carar kartiin, jinni iyo insiyo, haddaad awood u leedihiin inaad dhulka maaragtay ka fakatiin oo aad carartiin, carara ayaa leeyahay. Samooyinka inaad maaragtay xaggooda u carartiin ama dhulka xaggiisa inaad fakatiin, haddaad awoodi kartiin sameeya. Fanfuduu, laa tanfuduuna ila bisultaan. Maanta meel aad u carartiin, meelaad u garaabsatiin, meelaad u jeesatiin ma jirto ilaa awood inaad sheegatiin mooyaane. Awoodna ma jirto maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka isu keeno, dhammaantood meeshaa la isu keeno, cidina aysan ka maqnayn, waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada. Waa isu keenay dhammaanteed, cidna kama aanan tegin baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falam nugaadir minhum axada. Barxaddaas baa la isu keenaya. Maalintaasi qoraxdii baa la soo dhowaynayaa. Qoraxdii haddii la soo dhoweeyo oo bini aadamka loo soo dhoweeyo, xataa takuuna miqdaara miil, qoraxdu ilaa ay soo jirsato miil oo kale ay soo jirsanaysaa, hal mayl ayay u soo jirsanaysaa bini aadamka. Ama waa miilka waxaa la yidhaahdaa birta yartaahoo lagu indhakuusho ayaa la yidhaahdaa miil baa la yidhaahdaa. Indhakuusha birta la daro oo yarta ah ayaa la yidhaahdaa. Intaasoo kale ay soo jirsanaysaa ama masaafada miilka oo kale ayaa la keenaya qoraxda. Qoraxda maanta kuleylkeeda aan dareemayno hadda intaasoo milyan oo maaragtay oo iftiin ah ayay noo jirtaa, kuleylkeedana meeshaan baynu ka dareemaynaa. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka maskaxdiisa haddii loo soo dhoweeyo? Qoraxdu intay jirto haddii Ilaahay hal sentimitir ou ka soko mariyo dhulka, wax alla waxa dul saaran waa dhalaalayaan dhammaantood. Qoraxdaas baa la soo dhowaynayaa, bini aadamka madaxooda ayaa la keenaya. Hawl iyo musiibo ayaa meeshaa ka dhacaysa. Hawlkaa iyo musiibadaas iyo dhibkaa bini aadamka haysta, qof walbaba dembigiisii ayuu u gaarayaa, dhibku u gaaraya intuu la ekaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waa dhididayaan. Qof baa ka mida dhididkiisu uu gaarayo ilaa labadiisa gomadood ayuu gaarayaa. Qof baa maaragtay ilaa jilbaha dhididku gaarayaa. Qof buu dhididku gaarayaa ilaa maaragtay macaawista inta uu ka xirto. Qof baa dhididaya. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood dhididku waa xakamaynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo afkiisa ayuu gaarayaa. Bini aadamku noocaasi xaaladdaa duruufta ayadoo lagu nool yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxo ka mid ah ayuu harinayaa jalla wacala maalintaas. Toddoba qofood oo ku soo aroortay xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, riwaayadda Cabdulaahi, riwaayadda Abu Hurayra ayaa waxa weeyaan toddoba qofood baa Alla harinayaa maalintaas subxaanahu wa tacaala. Toddoba qofood maxaa loo harinayaa? Waxay ismutaysteen, waxay aaminaysteen, waxay aamineen, falkay sameeyeen adduunyada intay joogeen weeyaan. Koox gaar loo jecliya ma aha, koox gaar loo doortay ma aha, koox ma garanaysa loo exday ma aha. Waxa weeyaan waa koox camalkoodii Ilaahay oo u abaalmarinayo subxaana wa tacaala weeyaan. Jannada waxaa lagu gelayaa, waxaa lagu harsanayaa, waa qof walbaba wuxuu aaminay iyo wuxuu sameeyey weeyaan. Kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, wa tilka aljannatu alatii nuurisuha bima kuntum tacmaluun. Waxa weeyaan qof walba wuxuu sameeyey buu maalinta helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba qofood buu harinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddoba qofoodoo keliya ma aha, waa toddoba sifadood ciddii laga helay ama mid ka mida laga helo, rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, ha cidday doonaan ha noqdeene, toddobadaas sifadood ciddii laga mid ka mida laga helo, Ilaahay waa harinayaa maalinta qiyaamada subxaana wa tacaala, maalinta ay arrintu ay daran tahay. Waxaa marka waajib ah cid kastoo inaga midihi inay isku daydo inay xaqiijido sifooyinkaas dhammaanteed hadduu awoodo. Haddaadan awoodin maaragtay bal lix ka mid ah Shan ka mida, afar ka mida, laba ka mida, bal sifo ka mida sifooyinkaas inaad ku dadaashay maalinta. Lacallak waxaa laga yaabaa kooxdaasi aniga iyo adiguba inaan ka mid noqonno kooxda Ilaahay hariyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa maalintaa dadka la hariyo Ilahay inuu nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa harinaya subxaana wa tacaala maalintaasi, hari ausan jirinin, hoos la harsana ausan jirinin ilaa harka Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Harka Ilaahay ma carshigiisa harkiisa, ma Ilaahay hoos uu abuurayo miya, ma daacaadkiiba hoos loo samaynayo? Intaba riwaayaduhu way tilmaamayaan. Carshiga Ilaahay baa dadka la harinaya. Dadku cibaadaadkay sameeyeen iyo wanaagay sameeyeen ayaa Ilaahay har uga dhigayaa subxaana wa tacaala maalintaa qiyaamada. Laakiin waa harkaas Ilaahay baa iska leh. Cid kaloo wax harin karta, cid kaloo wax hubin karta, cid kaloo badbaadin karta basharka ma jirto maalintaas. Dadka ahlu khuraafada ah ee leexday, xaqa ka leexday, tacasubku u haysto, cid walbaba waxay sheeganaysaa qofkoodu inuu harin doono maalintaas. Kan kirishtaankaah wuxuu odhanayaa Ciisa ay harin doona maalintaas. Kan yahuudigaa wuxuu leeyahay Cusayr baa sugaya. Kan ma garanaysaa raafidiga ahi, shiiciga ah, wuxuu odhanayaa Cali bin Abi Taalib baa maalinta ay harin doona. Wahaluma jara, kullun yaddaci waslan bilayla. Qof walbaba waxbuu sheeganayaa, laakiin xaqiiqa maan arrintaas. Waa alamaani alkaadiba, waa hedidiiliyaal beena weeyaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Arrintuu hidiil ma ahan iyo sheegasho iyo tacasub iyo cudfaan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii ciddii qaaday, balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih. Qofkaas weeyaan qofkii isdhiibay, u hoggaansamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaaday waddadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay ku xirmay, waddadii loogu talagalay qaaday, Rabbi la kulma asagoo raalli ka ah. Qofkaas baa Ilaahay badbaadinaya subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada, lana harinaya. Toddobuu rasuulka nabigu sheegay xadiidkan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah, Ilaahay waa harinayaa maalinta qiyaamada. Arrinta labaadi waa shaabun nashaa fii cibaadati rabbih, qof da'yar, wiil iyo gabarba, oo cibaadada Rabbi ku barbaaro, ku koray, kuna dhintay asagoo caabid ah, Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, kaasna Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada. Ninka saddexaadna waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof ahlu taacaad ah ee qalbigiisu masaajidda Ilaahay uu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Kan afaraadina waxaa rajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, laba qofood oo Ilaahay daraaddiis u jeclaaday, arrintaasna ku kulmay kuna kala tegey, ayagana Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada. Shanaad wa rajulun dacathu imra'a daatu xasabin wa mansab faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa ninay u yeeratay haweeney oo qurxoon, darajo iyo maaragtay mansib iyo xugna haysa, ee markaa yidhi innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka cabsanayaa ku yidhi, maarata xaaraan loogu yeeray, xaaraantiina ku gacan sayray. Lixaad wa rajulun tasadaqa bisadaqa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxa weeye waa qof sadaqo bixiyey, gacantiisa midig buu ku dhiibayaa sadaqada, laakiin bixiisuu ka qariyey. Ilaahay buu daacad dartiis buu u bixiyey jala wacala. Toddobaad wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, waa qof Ilaahay xusay, meel bannaana ku xusay, cidna lama joogto, markaasuu cabsi Ilaahay iyo khawfka iyo ikhlaaska daraaddeeda ilin buu daayey, indhihiisaa shumay ilin daraaddeeda. Toddoba qofood weeyaan. Toddobadan maa huwa alqaasim almushtaraku fii ma baynahum? Maxaa uu yahay waxaa ka dhexeeya toddobadan ka dhexeeya? Toddobadan waxaa ka dhexaysa xub Allahi caza wajal waalikhlaasu lahu biaaca, Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa ayaa qalbigooda ku weyn. Qof walboo ka mida falkaasi waxa uu sameeyey jacaylka Ilaahay Iyo raacitaankiisa iyo hoggaansankiisa ayuu ka hormariyey maslaxad kastaba ayuu ka hormariyey. Wax kasta u arko maslaxad inay yihiin wuxuu ka hormariyey cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guddigood baa waxa weeyaan cillada ka dhexaysa saa weeyaan, qaasim mushtaraga weeyaan. Toddobadaas noocaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada u harinaya. Laakiin arrintu toddobadaas keliya maahan, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee waxaa loo jeedaa riwaayadan bay toddobada ku soo arooreen, wa ilaa riwaayado kale badan baa soo arooray in qofka dad badanoo la harinayo.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.